Wafdiga hoggaanka sare ee dhaqdhaqaaqa Xamaas oo uu hogaaminayo Khaliil Al Xaya ayaa ka badbaaday weerar Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar ama Qatar, sida ay sheegeen ilo ku dhow Xamaas. Weerarkan ayaa dhacay xilli wafdigu uu ku sugnaa xarun magaalada Dooxa ku taalla, iyaga oo ka wada hadlayay hindise uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku saabsan xabad joojin laga gaari lahaa colaadda Gaza. Duqeynta ayaa sababtay dhimashada dad ay ku jiraan xubno sare oo ka tirsan Xamaas, inkasta oo qaarkood ay badbaadeen. Dadka dhintay waxaa ka mid ah Khaliil Al-Xaya wiil uu dhalay iyo Jihaad Lubad oo ahaa agaasimaha xafiiska Khaliil Al-Xaya. Khaliil Al-Xaya waxa uu ahaa hogaamiyihii bedelay Ismaaciil Haniya ee lagu dilay magaalada Tixraan ee dalka Iiraan. Alxaya ayaa hadda hogaaminaya madaxda sare ee Xamaas, kuwaas oo ka wada hadlayo arrinta xabad joojinta. Hase ahaatee, isaga wuxuu ka mid ahaa raggii badbaaday, inkasta oo wiilkiisa uu geeriyooday. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Qatar ayaa sheegtay in codadka qaraxyada laga maqlay magaalada Dooxa ay ka yimaadeen goob deganaansho oo lagu bartilmaameysaday xubno sare oo ka tirsan Xamaas. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in kooxaha amniga ay xaaladdu hadda gacanta ku hayaan, ayna ku baaqday in dadka ay ka digtoonaadaan warar aan rasmi ahayn. Goor dhoweed war ka soo baxay Xamaas ayaa lagu sheegay in lix ka mid ah shaqaalaha Xamaas ee kulankaasi ka qaybgelayay la dilay, hase ahaatee madaxdii ugu sareysay ay badbaadeen. Dhinaca kaleetana, isla wararkaas ayaan ku nagaanayaa ee dowladda Qatar ayaa si xoogan u cambaaraysay weerarkaas Israa'iil ay ku qaaday xarumo hoy u ahayd xubno sare oo ka tirsan madaxda Xamaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa ku tilmaamtay weerarkan mid ah faldembiyeed iyo jebin cad oo ku saabsan dhammaan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah, islamarkaana halis weyn ku ah ammaanka iyo badbaadada muwaadiniinta iyo dadka ku nool dalka Qatar. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Maajid Al Ansaari oo war qoraal ah ku baahiyey baraha bulshada ayaa sheegay in dowladda Qatar aysan marnaba aqbali doonin falalka nuucan oo kale ah, islamarkaana ay si buuxda u difaaci doonto madax bannaanideeda iyo amniga guud ee dalkeeda. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in baaritaano heer sare ah ay socdaan, islamarkaana la shaacin doono wixii faahfaahin dheeraad ah marka ay diyaar noqdaan. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa shaaciyey in bartilmaameedkooda uu ahaa hoggaanka sare ee Xamaas oo ku sugnaa magaalada Dooxa. Isha xogogaal oo ka tirsan Xamaas ayaa Aljaziira u xaqiijiyey in wafdigaasi ka socday Xamaas ee ku sugnaa magaalada Dooxa ay ka ariinsanayeen soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka ee ku saabsan xabad joojin lagu gaaro marinka Gaza. Dhinaca kale, adduunkii, gaar ahaan dunida Carabta, ayaa iyaguna warar kala duwan soo saaray. Dalal Carbeed oo badan ayaa si weyn uga horyimid ama u cambaareeyeyba weerarkaasi culus oo ay ciidamada Israa'iil maanta ku qaadeen guryo la sheegay inay deganaayeen hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas ee ku yaala caasimadda Qatar ee Dooxa. Sacuudiga, gaar ahaan dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, ayaa qadka telefoonka kula hadlay amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, isagoona u xaqiijiyey taageerida buuxda ee boqortooyada Sacuudiga iyo inay cambaareynayso weerarkaasi Israa'iil. Wuxuu tilmaamay in Sacuudiga diyaar u yahay inuu ka caawiyo Qatar ilaalinta ammaankeeda. Boqorka Urdunna Cabdalla ayaa sheegay in ammaanka Qatar uu yahay mid ka mid ah ammaanka Urdun, isagoo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo weerarada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun ama Jordan ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid ciil badan oo u baahan in beesha caalamka ay ka hortagto. Dhinaca kale, la taliyaha madaxweynaha Imaaraadka Anwar Qarqaash ayaa ku sheegay baraha bulshada in ammaanka Khaliijka aanu kala go'in, isagoo cambaareeyey weerarka Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Cabdalla bin Zayid ayaa isna muujiyey taageero buuxda oo ay u hayaan Qatar. Laba dal ama labada dal oo kala ah Kuweyt iyo Cumaan ayaa iyaguna si adag oga hadlay weerarka, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay xadgudub weyn oo lagu sameeyey xeerka caalamiga ah iyo madax bannaanida Qatar. Ugu dambeynna, Falastiin, Masar, Suuriya, Ciraaq, Lubnaan, Aljeeriya, Morocco, Suudaan iyo Yemen Sidaas si lamida Soomaaliya ayaa dhammaantooda si kulul u cambaariyey weerarkan. Madaxweynaha Falastiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa sheegay in weerarka uu yahay ku xadgudub sharciyadda caalamiga ah. Xogayaha guud ee Golaha Iskaashiga Khaliijkana, Jasim Al Badyaawi, ayaa cambaareeyey ficilka Israa'iil. Ugu dambeyntiina, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa isna si adag u cambaareeyey weerarka Israa'iil ay ku qaaday madax ka tirsan ururka Xamaas oo ku sugnaa magaalada Dooxa, isagoo ku tilmaamay in weerarkan uu yahay ku xadgudub cad oo ku saabsan madax banaanida iyo amniga dalka Geder. Guterres ayaa sidoo kale ammaanay doorka muhiimka ah ee Qatar ay ka qaadatay dadaalada lagu joojinayo colaadda Gaza iyo sii deynta dhammaan maxaabiista, isagoo dhammaan dhinacyada ugu baaqay in la gaarsiiyo xabajoojin waarta oo aan la carqaladayn. Dowladda Turkiga ayaa iyaduna sheegtay in weerarkan uu muujinayo istaraatiijiyad argagixiso iyo ballaarin oo Israa'iil ay ku socoto, wuxuuna ku baaqday in la joojiyo falalka nuucan oo kale ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa iyadana ku tilmaamtay weerarkan faldembiyeed iyo xadgudub khatar ah oo ka dhan ah wafdiga Xamaas ee ku sugnaa magaalada Dooxa.
Aan helnay markan akhbaaraadka kale aan u gudbo, gaar ahaan dhankaasi iyo Nepal oo iyadana si weyn loo hadalhayo. Ra-iisul wasaaraha Nepal Khadga Prasad Sharma Oli ayaa Talaadada maanta si rasmi ah isaga casilay xilkii uu hayay, kadib markii dalkaas ay ka qarxeen mudaharaadyo ballaaran oo ay hormuud u yihiin dhalinyarada. Dibadbaxyadan ayaa markii hore ka bilaabmay cabashooyin ka dhan ah musuq maasuqa iyo sinaan la'aanta, balse si degdeg ah ugu xuubsiibtay kacdoon guud oo lagaga soo horjeedo xukuumadda, kadib markii 19 qof ay ku dhinteen rasaas ay fureen ciidamada ammaanka Isniintii, waa shalay ahayd. Haddaba maxaa sababay kacdoonka? Banaanbaxyada oo loo bixiyey kacdoonka jiilka ama Gen Z waxaa qabtay urur samafal ah oo lagu magacaabo Hami Nepal. Mudaharaadku wuxuu si nabad ah uga bilowday magaalada Kathmandu, balse gudaha ayuu u galay xarunta baarlamaanka, halkaas oo uu ka dhacay iska horimaad culus. Ciidamada ammaanka ayaa adeegsaday rasaas nool nool, taasoo sababtay dhimashada 17 qof oo ku sugnaa caasimadda iyo laba kale oo lagu dilay magaalada Itahari. In ka badan 100 ruux ayaa sidoo kale ku dhaawacmay, kuwaas oo ay ku jiraan askar. Iscasilaada ra-iisul wasaaraha waxaa ka horreeyey in wasiirka arrimaha gudaha Ramesh Leshek ama Ramesh Lekhak uu xilka iska casilo shalay oo Isniin ahayd, halka wasiirka beeraha Ramantha Adhikari uu isna iscasilay maanta oo Talaado ahayd. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha waxaa ka horreeyey in wasiirka arrimaha gudaha horey loogu eedeeyo dilalkan. Waa hagaag. Nepal waa dalka ugu saboolsan koonfurta Asia, sida lagu sheegay warbixinadii 2024-kii, iyadoo dakhliga qofkiiba sanadkii lagu qiyaaso $1,400. In ka badan 32% dhalinyarada ayaan haysan wax waxbarasho ama shaqo ah. Ku dhawaad 7.5% shacabka ayaa dibadda u shaqo doontay. Xawaaladaha waxay Nepal ka yihiin 33.1%. Xaalka Nepal ayaa sidaasi ah, waana sababta keentay in dadku ay dibadbaxaan. Ugu yaraan, ugu dambeyntii weeyaane, ugu yaraan 21 qof oo rayid ah ayaa dhintay, 21 kaleetana way ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha Ruushka ay duqeyn ka fuliyeen tuulo lagu magacaabo Yarova ee galbeedka Donetsk, waa bariga Ukraine, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaas. Gudoomiyaha gobolka Filashkini ayaa sheegay in dadka la beegsaday ay saf ugu jireen xarun boosto si ay u helaan lacagaha howlgabka ah. Waa akhbaaraadkii ugu dambeeyey oo saaxiib yaal aan idiin soo koobay oo goor dhow ina soo gaaray. Halkan isha ku hay warbixinada kale ee soo kordha, waan idila wadaagi doonaa haddii eebaweyne uu raalli ka noqdo. Intaasi ka hore, nabadi.